Aada u naxay, waa nii jabay, ma fahanti? Waa ujeedaa hadda kobahan wax la gata ma lahan, sakaxadda waa macnaha meeshaana u diyaariyey, decoration qurux badanaa u dhisay, bilashadeeda waa dareemi kartaa. Hami qurux badanaa ka lahaa. Kuwa oo gaargooga waa ay dhibaateeyeen, dhowr maraa wacay, waxaa dhahay niyo magac qaldana igu qoran, location qaldan nin haddaa qaadis qaaday dheheen niyo, ma fahanti? Marka canshuur waa laiga soo qaaday. Kuwaan iiga gadaaday, kuwaan ma iiga gada leed adi? Dhammaantood sadan waaye, wax jajaban iyo wax ibir eh waa, ma fahanti? Marka wax la gadanayo ilma ahan niyo. Maalinta waa arka kobaha, sawiraa ka qaaday, yarkii soo diraa u diray. Waxaa dhahay niyo kobahan kuwaan isku mid maahan. Yarkii waa iisoo jawaabi waayey abaar oo qadka oo ka maqnaay.
Daawadayaasha qiimaha lahow, waxaan la joogaa Yunis oo ah wiil dhalinyaro ah ku nool magaalada Muqdisho, lagana helo Laba Dhagax. Wiilkani dhalinyarada ayaa waxay ku dhalatay fikir ah inuu kabaha ka ganacsado. Markiis horena wuxuu noo sheegay inuu kaxin jiray mooto bajaaj. Si kastaba ha ahaatee, Yunis ayaa la kulmay khasaaro tii ugu xumeed qof dhalinyaro la kulmay, asigoo markaasi noo sheegay in mootadiisa bajaajta markaa iibiyey. Waxaan rabaa sheekadiisa inaan idinkaga dhex baxo, aad si fiican aad u daawataan. Wuxuuna u baahan yahay in maanta ee hiil Soomaalinimo iyo garab istaagba intaba inaan u muujino, si walbaan ugu muujin karnaba. Yunis ayaa markaaniti idinkaga dhex baxaya. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Yunisow, marka hore soo dhawow Ganacsi TV, kusoo dhawow. Waxaad tahay qof dhalinyaro ah, hami leh, sidoo kalena wax dalbaday, dalabkiisa koowaad ku khasaaray. Bal dareenkaaga marka hore la wadaag dadka.
Magacaygu saddexaan waa Yunis Axmed Maxamed. Fikirkii ganacsiga wuxuu igu dhashtay war hore. Waagii horaa jeclaay, dhowr maraa isku dayay, laba maraa markaan laba mar ka horaa suubiyey ganacsi, xoogaa caqabada iga hor istaagay, waa ii soo cawaayeen. Kadib xirfad bajaajta iska galay, muddo aa waday bajaajkii. Mar dhexdaasaa waxaa go'aansaday niyo inaa ganacsi ku biiro. Bajaajtaa iibiyey, ganacsigaana marka dalbaday. Ganacsigaana muddaa sugaayay, 3 bilood iyo xoogaa sugaayay. Dekedda imaadeen, muddoy dekeda ku jireen, gaargoogii waa isku horeernay. Alcamuum markay soo baxeen meeshaan markaa arkay waa aada u naxay, waa nii jabay, ma fahanti? Marka wallaahi hadda xoogaa waa xoogaa rajaa jirta insha Allah, ma fahanti? Marka waa iska hagaagayan insha Allah.
Fikirkani waqti hore oo kugu dhashay, yaa kugula taliyay horta ganacsi inaad kabo ka bilowdo?
Walaaniyahow, suuqa markaa arkay erida hadda aa ka furtay meeshaan Laba Dhagaxaa la dhahaa, meel kobaa waxoogaa bakaarle u dhow, ma fahanti? Marka waxaa is dhahaa niyow ganacsiga meeshaan haddaa ka furato xoogaa kobana fiicanaa dalbaday oo tayo leh, waxaa is dhahaa niyow kuu soconaya meeshaan, dhalinyara u badan, kobahan rag iyo dumar inaa gadaa rabay. Marka anay igu dhalatay inaa kobahan aa ka ganacsado. Marka rajadina waa ujeedaa, macnaha meeshaana u diyaariyey, decoration qurux badanaa u dhisay, bilashadeeda waa dareemi kartaa. Hami qurux badanaa ka lahaa inuu ii kala kacaa rajeyna insha Allah.
Muuqaalka koowaad aa baahisay baraha bulshada si weyn ayuu qabsaday, sidoo kale dad badana ka falceliyeen. Markii falcelintaas laga tago, adiga ahaan saameyn noocay kugu dhalatay?
Walaahi video saacad ku saar xataa ma xasuusto. Walaahi maalin markii arkay 2 isbuuc horta videoga codka maalinta waa arkay kobaha, sawiraa ka qaaday, yarkii soo diraa u diray. Waxaa dhahay niyo kobahan kuwaan isku mid maahan. Yarkii waa iisoo jawaabi waayey abaar oo qadka oo ka maqnaay. Marka niyow codkaa saaray, 2 isbuuc videogaas ma dhigin social media. Waa dadka waxay dhahaan kobihii ma imaadeen? Waa imaadeen. Maa furtid, wax yaraa u dhiman, xarag jaraa u dhiman. Markii dambe waa is celi waaye, social media saasaa ku dhigay, ma fahantay? Marka cabaaraa ka qariyey, waa qariyey, waa qariyey. Marka dambe waxaa is dhaha niyow yaa runta laguma nacayo. Marka xaaladda saanay noqotay, insha Allah waa hagaagay insha Allah.
Lacagaha khasaartay waa 5000 sida macnaha aad baahisayba. Haddu ma dalban lahayd maalgelin?
Walaahi niyo horta 5000 xoogaa wax waa raacsan yihiin, laakiin ma badno. Marka walaa maalgelin, ciddii maalgelinayso diyaara u ahay, waana soo dhaweynaa.
In Shacabku ay ku sameeyaan garab istaag, sidoo kaleetona garbahaaga waqtigii u mudnaa waayo qof bini'aadan la garab istaago. Marka waxaa leedahay garab istaag halii furto kale.
Walaahi bulshada Soomaaliyeed aadaa u mahadsan yihiin. Horta waa dad qalbi wanaagsan waaye. Markii video aa soo dhigay saacada soo oolino, horta wuxuu noqday viral. Marka waxaa leeyahay haddii garab istaagayana walaalihii waaye. Soomaali Maxamed waxaa waaye dad sacaabis waaye. Ani ma ugu horeeyey, anina ma ugu dambeeyey, waa iscaawinayaan. Aniga xataa haddii Ilaahay waxa oo yaa ii kalkiciyo, marka ana xataa wax waa caawinaya insha Allah. Ana wax bahaysana hadda wax caawiya. Marka haddii lii caawinayo ma diidayo, ma soo dhaweynayo.
Ganacsato badan aa laga yaaba muuqaalkan inay daawato, sidoo kale dad maamulayaal inay daawadaan laga yaabaa. Bal falcelin walbo ka timaado waa soo dhaweynaysaa?
Aadaa usoo dhaweynaya, aadaa usoo dhaweynaya. Waa ujeedaa hadda kobahan wax la gata ma lahan, sakaxadda waa macnaha. Marka waa soo dhaweynaya, cid aa diidaya ma laha.
Ganacsi kabaha ma sii wadi doontaa?
Walaahi hamiyaa kaleeyahay ilaa haddeertaan, inkastoo ushkood igu dhacday. Marka waa u adkeysanaya insha Allah, waa sii socodsiinaa. Kabaha bis ma aha, ganacsi kalena waa jeclahay inaa xoogaa ganacsada weyn noqdo. Anoo yaraa magaceyga ganacsada la dhihi jiray. Marka inaa ganacsiga sii balaarso, wax walba oo ganacsi ah ka shaqeeyo waa jeclaa, waan rajeynaya.
Yunisow, kabahan wax la gato ma ku jiraan?
Walaahi saaxiibow, hadda adiga kuwaan ii gadayo, kuwaan ma ii gada leed adi? Dhammaantood sadan waaye, wax jajaban iyo wax ibir eh waa, ma fahamtay? Marka wax la gadanayo ilma ahan iyo.
Wax maamul oo dowladeed kula soo xiriiray ma jiraan?
Maya, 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 wax dowladda ka socdo weli ma arkin.
Wasaaradda ganacsiga oo kale?
Wallaahi maya, maya, wax ila soo xiriiray weli ma arkin. Ma oga hadda kadib inay la soo xiriirayaan, laakiin hadda weli wax oo contact ma kala ma ka hayo. Marka
Laakiin waa rajeynaya in muuqaalkan hadday arkaan ay jawaab celin fiican ay soo sameeyaan.
Insha Allah waa rajeynaa, waa rajeynaa. Ani hadda kobahan canshuuraa liiga qaaday dekeda markay kasoo baxayeen, canshuuraa liiga qaaday, service liiga qaaday, adeeg walbaa liiga qaaday. Xataa kuwa oo gaargooga waa ay dhibaateeyeen. Dhowr maraa wacay, waxaa dhahay niyo magac qaldana igu qoran, location qaldan nin haddaa qaadis qaaday dheheen niyo, ma fahamtay? Marka canshuur waa liiga soo qaaday. Haddii wasaaradda ganacsiga oo isoo cawshadeeda ay soo jawaabaysan, waxaa waa soo dhaweynaya.
Marka locationka iyo magaca wax ma ka qaldan?
Haa, location waa qaldan yahay, magac waa qaldan yahay. Niman gaargooga markaa la hadlay waxay dheheen niyo xoolaha adaas iska leh, ma fahamtay?
Baaritaan ma dalba leedahay?
Aad u dalbalaya, haa, waa dalbanaa.
In baaritaan lagu sameeyo.
Haa, waa dalbanaa, waa dalbanaa, waa soo dhaweynaya in baaritaan laisoo biyo.